Booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin u dhashay Shiinaha oo lagu qabtay in ka badan 2200 oo xabo oo quraanjo nool ah, taasoo ku qarinaya boorsadiisa garoonka diyaaradaha ee Nairobi, xilli ay sii kordhayaan falalka tahriibinta cayayaanka ee dalkaasi. Nin kale lagu magacaabo Jan Ke Qun oo 27 jira ayaa la qabtay maalintii Salaasada, isagoo isku dayayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee Nairobi. Dukumentiyo maxkamadeed oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaysa in saraakiisha socdaalku ay hore u xanibeen baasaboorka ninkan kadib markii uu sanadkii hore ka baxsaday Kenya oo la doonayay in lagu xidho. Markii la baadhay boorsadiisa ayaa waxaa laga helay 2238 xabo oo quraanjo ah, kuwaasi oo 1948 xabo oo ka mida lagu riday shiliishyo, halka inta kalena lagu dhex duubay waraaqa jilicsan. Baadhayaasha ayaa sheegay in ninkan uu Kenya joogay muddo 2 toddobaad, islamarkaana uu sheegay inay jiraan saddex qof oo kale oo la shaqaynayay, kuwaasi oo quraanjada u soo ururinayay. Dadka xiiseeya quraanjada ayaa mararka qaar lacag badan ku bixiya si ay u helaan quraanjo badan oo lagu koriyo weelal loo yaqaano formicariums, kuwaasi oo si dhow looga daawan karo habnololeedka iyo nidaamka bulsho ee cayayaankan. Sanadkii hore afar nin ayaa midkiiba lagu ganaaxay $7,700 kadib markii ay isku dayeen inay tahriibiyaan kumanaan quraanjo ah oo muhiim u ah nidaamka deegaanka ee Kenya. Khubarada ayaa sheegaya in tani ay muujinayso isbeddel ku yimid tahriibinta khayraadka noolaha oo hadda ka wareegaysa waxyaabihii hore looga bartay sida foolasha maroodiga, una guuraysa noocyo kale oo yaryar oo aan si weyn loo aqoon. Adeega ilaalinta duurjoogta ee Kenya ayaa maxkamadda u sheegtay inay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah si ay u dhammaystiraan baadhitaanka kiiska ninkan Jiniiska ah. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in Bangkok isla salaasadii lagu qabtay shixnad kale oo quraanjo ah oo ka timi Kenya, taasoo muujinaysa jiritaanka shabakad abaabulan oo caalamiya oo ku lug leh tahriibinta quraanjada. Cabdicasiis Ciidid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.